Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa maanta ogtiin, shuusho bax, Manchester waa badisay, Chelsea waa badisay, Arsenal waa badisay. Yaa kale hee maanta heray? Aston Villa naftigeeda, iyada naftigeeda waa lagu dhagaafilayaa, baraj ayaa la geliyay. What the hell! Kulamadii u xiisaha badnaa oo Manchester inoo daahfurtay, 2-0 ayay ku badisay Manchester United kulan Tottenham ay roose qaateen. Xayawaanka laga xayawaansaneen Romero kaasi waaba damiinba. Waxaa moodaa in lasoo baara aaminsana ninkaas, sababtoo ah roosaha kulankaana kuleeto looma baahnan, waa laga maarmi kara, sababta kulankiisa kulan adag, big game ay leedahay Manchester oo bixaysaa. Roosina ku degta mausan ahayn ciyaaryahanka reer Argentineska. Mar walba waxaa waa lafta isii waaye playerkani, waxaa waa akhlaaq ahayan inuu roosahan waxaan filaya inuu qamaar ahaan kusoo dhigtay ninkaas in lasoo baara aan fili lahaa. Manchester United afarteedii kulan oo ay xiriira ayay badinaysaa siduu u imaaday Mick Carrick. Haddaba Carrick wuxuu leeyahay ninka timaha anaa kaxiira, West Ham ay dhimane oo kaadi. What the hell! Alla, maxaa dhacay? Waxaa sameynaysa maxay ahayd Manchester United? Waxaa waaye hadda waa iskugu fadhisaa, sababtoo ah the fan oo waxaa waaye waxay haystaa taageero loyal u ah oo mar walba aan niga jebin haddii ay guuli guul daro kooxda garab taagan. Waxaa waa Manchester United dhadhanka waa dhadhanka footballka Premier League waaye. Premier League hadda waxaa moodaaba inuu dhadhan yeeshabo. So Manchester United guul raaxa leh gaartay oo Mbeumo iyo sidoo kale Bruno Fernandes naftigiisa taariikh sameeyey. 316 kulan wuxuu gaaray careerkiisa, 200 oo gool ayuu kulugu yeeshay. War ninkaa striker miya? Maxaa qaldan? Waa 310 iyo waayaa iyo lix waxaa lagu leeyahay 200 gool iyo dhalinba uu sameeyey. Amazing! Bruno Fernandes waa wadahe, waa nin qadhax ka ciyaaraya oo eid ka ciyaaraya. Sooma marin noocaan oo kaleeto, goorma u dambeysay? Hadda rikooradaas dad badan ka fuuqsan doonaaba haddii uusan kusii socdo. Bruno Fernandes waa 316 waaye waxaan ka hadlayna, ma aha 600, 700 oo ciyaaraya. Ciyaarinkan 200 iyo gool ayuu ku lug yeeshay 316 kulan. Absolutely, Bruno Fernandes waa legend kaleeto, waa mid kaleeto kuwa ugu fiicnaa Premier League hadda joogo waa xaaliyan, sababtoo ah qaabka Manchester uu caawinayo iyo qaabku hadda uu sameynayo ciyaaryahankani waa incredible, wax laga qaban karin waa Bruno. Soo Manchester hambalyaa leeyahay. Nimankii Arsenal ahaa naftigooda way ku xogsadeen, waa qabteen Sunderland u kala baxeen, dhab raacsiiyeen. Waxaa waaye xilli oo Victor Gyökeres oo laba gool ka dhaliyay. Gyökeresna waxaa leeyahaybo ninkan ilmaha kooxaha weliba hoos ka imaada soo dallaacay, waxaa waa goolal badan oo ka sameeya ladies hadhihi hareebin. Sunderland hadda laba gool oo ka maraya, waaba jecel yahay, jeceyl toosa kaga dhexeeyabo hargebsan ay u qaatay, jeceyl toosa ninka kala dhexeeya kooxahaas maba la tusi karabo, haba usoo tusin, waa soo jeedini waaya kooxahaas too karbaashkiisa waa la dhacaya. Hadda kooxdan kooxdii saddexaad waaye oo hoos ka imaaday oo laba gool uu kama sii marayo. Hadda waxaa kooxahaas haddii isku soo daro wuxuu kasii marayaaba lix gool oo kasii marayaaba, sideedda gool oo leeyahayba waxa uu ka dhaliyaa filaaba kooxahan kale oo ka dhaliyay. Marka Arsenal hogaanka hadda waa dheereysatay, toddoba dhibcood ay tageen, saa filaya, saa rajeynaya waaye. Haa, lix dhibcood, lix dhibcood hadda ka, haa wallahi sagaal dhibcood ay ka sareeyaan. Oho, 9 point clear hadda laga sareeyaa kooxda Man City, weliba Anfield aadi doonto. Xaalka ma sahlano. Nimanka Manchester naftigeeda Aston Villa laba dhibcood, saddex dhibcood basay ka sareeyaan, way imaadeen, way iskeeneen. So waxaa moodaa ilaa top fourka hadda dhadhan oo yeeshay, sababtoo ah top fourka sanadka Champions League lagu soo aadayo. Way muuqataa in Champions League lagu soo aadayo. Chelsea xitaa naftigeeda hadda Liverpool 5 point ka dheeraatay. So xaaladda ma sahlano. Hambalyaa leeyahay nimanka Chelsea aa soo qaadan doonaa. Chelsea naftigooda way badiyeen, way raaxaysteen. Cole Palmer maanta hat-trick ayuu ku tuurtay. Wadda Cole Palmer alaabtiyaa soo laabatay, wuxuu leeyahay aniga yaa laga shakinin. Macalinkaani waa aaminsanaa in ciyaaryahankan bushik laga bedelo, sababtoo ah qadka dhexadaa gelisa oo diisha dhiisina tira Palmer waxaa ka sugaysa doonaan. Laakiin maanta Palmer oo hat-trick dhaliyay, laba rigoor ah iyo gool caadiya dhaliyay. Waxaa moodaa Palmer aa soo laabtay, Palmerkii la yaqaan had soo laabtay. Wixii la dhaho Palmer competition wuxuu ku yeeshay sideed gool oo kulugu yeeshay, wixii la dhahaba hadda wuxuu taagan yahay aniga kooye ya warkaysiihe. Marka macalinka wuxuu rabo waayo Wolves ugala baxeen 3-1 ciyaarta ku dhamaatay ayagoo away ah. Marka macalinkaani waxaaba dhibaayaba Arsenal dhibto, laba kulan laga badiyey, Arsenal ka badisay lix kulan, waa kana waa badiyey. Ka waranay sideed kulan loo ciyaaray, laba Carabao Cup waaye, laakiin Premier League ilaa hadda ma laga badinin soo imaaday.
Macalinka ugu fiican saa muu qaadan doonaa xaalka socotaba, sababtoo ah wuxuu sii marayaa lix kulan oo sii maraya, lixdiisi kulan waa uu badiyey macalinkan. Ha, lixdiis lix ka badan waa wallaahi. Aan lix lee xisaabino, lix lee xisaab, lix aan xisaabino. Lix kulan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, oo maanta toddoba ah. Toddoba kulan, 10 kun, sagaal kulan oo ciyaare, labaa laga badiyey, toddoban waa badiyey. What the hell! Leo Rosenior kooxda waa soo gelgelay, meel fiican oo keenay. Natiijo soo igama rabtaan oo taagan haa, waatana natiijo qaata. Ciyaartii hore daraad 1-0 ah, borinka ah, koox walba dhinaca iska marsiisay, shuushoo baxay saartay. Yes, nimanka Barcelona naftigooda way socdaan, 2-0. Yarka Yamaal waa laga yaaban yahay. Lix kulan wuxuu sii marayaa gool ama caawin, gool ama caawin ayuu sameynaya. Lix kulan oo xariir ah waaye. Yamaal waxaa sameynaya wax sahlan ma ahan. Lix kulan gool iyo caawin, gool iyo caawin inaa baxdo wax sahlan maahan. Marka hambaliyaa leeyahay naftiga. Ciyaartoodii maysan dhammaanin, way u muuqataa daqiiqadaha soo socda inay dhammaan doonto. Haddii intaana joogto, waxaa ka codsananaa muuqaalka noo sheegara si oo meel loo gaar. Mahadsan, waa gabsanahay maanta muuqaalo badan soo duubo, waa isku soo daran leh tan leh.